Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland soo gaadhay wafdi ballaaran oo ka socda dalka Zambiya. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminayay wasiirka cadaaladda dalka Zambiya, Gavin Laminda, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ayaa si diiran madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ugu soo dhoweeyey wafdigan wasiirka cadaaladda dalka Zambiya. Wasiir Liibaan Yuusuf waxa uu tilmaamay in wafdiga wasiirka Zambiya ay kulamay la yeelan doonaan mas'uuliyiinta xukuumadda, iyadoo maalinta berita oo ay tahay Salaasa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu tilmaamay in wadajir ay uga wada hadli doonaan iskaashiga iyo marxaladaha labada dal. Wasiirka cadaaladda ee Zambiya waxa uu hore u ahaan jiray wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalkaasi oo ku yaala koonfurta qaaradda Afrika, kaasi xoogaal u ah xaaladda iyo qadiyadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ee hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dadaal weyn gelisay inay qadiyadda Somaliland ka dhaadhiciso dalalka Midowga Afrika oo xilligan ay korodhay dalalka danaynaya inay wax la qaybsadaan Somaliland. Muse Jirde Axmed, Telefishinka Gobanimo, Hargeysa.